Walaala ilama isticmaalo, eelna ilama ogo, anigu baan rafaaday. Bil iyo ka badan baan isbitaal kula jiray. Xalay hataa waan xanuunsaday, dhabarkaan bestay ka noqday. Wax dhibo liila ogyahay Ilaahay ka ahayn malaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya walaalaha inay caawiyaan ninkan. Xooggiisa un baan ku noolayn annaga, walaal kalena nama ogeyn, ehel kalena nama ogeyn. Xooggiisii waan weynay. Inta kale kasii badan waa dhibaatada aniga iyo rafaadka aan ku noolahay iyo dhibka aan ku hayo. Waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed meel ay dal iyo dibad ku nool yihiin inay caawiyaan oo sidii naxariis badan ay igu caawiyaan baan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Canshuur baa la dhahaa magacayga. Haddii la yidhaaho baabkaas iga lalmadaa irsaaqadii ah. Caalamul Islaam waxaan ka codsanayaa, sanad iyo 3 bilood baan horta sidan ahay oon jiifaa. Carruurtayda iyo xaaskaygina waad aragtaan, waa igara fadhiyaan. Haddii la qultiyoonkooda baan haddii la iskaga xamaalanayay. Marka waxaan doonayaa walaalayaal inaad isoo caawisaan, inaad isoo caawisaan baan doonayaa. Walaalayaal, walaalayaal, inay soo caawisaan baan doonayaa. Walaalayaal, inay soo caawisaan baan doonayaa. Walaalayaal, inay soo caawisaan baan doonayaa. Ninkii haddii la yidhaaho fadlan isbitaal baan u baahnahay. Tabar aan haddii la yidhaha isbitaal ku aadana waan waayey. Haddii Ilaahay, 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 ilmihiina way iga baahan yihiin, waad aragtaan. Caalamul Islaam waxaan ka codsanayaa inay isoo caawisaan, inaad isoo caawisaan baan doonayaa, inaad isoo caawisaan baan doonayaa. Hadalka kale uu dhibaayo meesha turqantii baa i dhibayso.
Ninka ilmahan dhalay oo 10-ka cunug aan u hayay waa kan maralka uu sidan u yaallo. Intaan isagoo ku dhimanayo oon ku rafaadsanayo oon ku rafaadsanayo, anigaa hataa xalay waan qandhaday. Wax dhibaato iyo rafaado Ilaahayna haya ma laho. Wax maxaa la dhihi jiray ehel oon haysta ma laha. 10-kaa cunug baan haystaa. 10-ka cunug iyo ayaga iyo aniga waan isku baaba'nay. Asaga waxaan u baahanahay in maxaa la dhihi jiray dhaqtar laygala samro. Soomaalida aan u codsanaya walaalahaya, maxaa la dhihi jiray, inay maxay ahayd il raxan igu fiiriyaan, inay ninkaas igala samraan dhaqtar. Aniga waxaan cuno, maxaa la dhihi jiray, haddii aan noolahay waanun heli. Wixii dhibaatada igu haysata hadda ninkaasun waaye. Ninkaas in laiga caawiyo oo muslimiinta walaalaha ay soo fiiriyaan oo il raxan igu soo fiiriyaan oo waxay ii tari lahaayeen ayagana sidaqo u noqonaysa, anigana wax ii galahayo yaan aad ooga codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay ku nool yihiinbo. Dhibka ii haysta, dhibka ii haystana walaala ilama isticmaalo, eelna ilama ogo, anigu baan rafaaday. Bil iyo ka badan baan isbitaal kula jiray. Xalay hataa waan xanuunsaday, dhabarkaan bestay ka noqday. Wax dhibo liila ogyahay Ilaahay ka ahayn malaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya walaalaha inay caawiyaan ninkan. Xooggiisa un baan ku noolayn annaga, walaal kalena nama ogeyn, ehel kalena nama ogeyn. Xooggiisii waan weynay. Inta kale kasii badan waa dhibaatada aniga iyo rafaadka aan ku noolahay iyo dhibka aan ku hayo. Waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed meel ay dal iyo dibad ku nool yihiin inay caawiyaan oo sidii naxariis badan ay igu caawiyaan baan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.